Noloshaydaba intii aan noolaaba Hargeysa kusoo iidayay, Hargeysaan ku iiday.
Iyo nimcaan la soo koobi karaynin ayaanu Ilaahay weydiisanaynaa. Ictiraafka ictiraaf saxa, iimaanku iimaan saadaqa, caafimaadku caafimaad taama, insha Allah.
Ciidu caafiya, ciidu caafiya.
Yaad hambalyada la wadaagaysaa?
Ha, Somaliland.
Maxaan ku markaygii ugu horreysay aan ku ciido inay tahay.
Haye, reer Hargeysa.
Reer Hargeysaan nahay.
Mar inta badan Hargeysaad ku iidaa mise meelo kale?
May, Sacuudigaan ka
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid wanaagsan meel kastoo aad ku sugan tihiin. Waxaan ku suganahay mid ka mid a masaajidada magaalada Hargeysa, halkaas oo dadweynuhu subaxnimadii hore ee saaka ay ku oogeen salaadu ciidda fitrida. Qaar ka mid a shacabka kala duwan ku nool magaalada Hargeysa ayaan daroonkooda aan ka weydiiyey, kuwaas isugu jira haween, odayaal, dhalinyaro iyo weliba waayeel, iyagoo salaan diray islamarkaana la wadaagay faamligooda, qoysaskooda iyo weliba ehelkooda.
Magacaygu waa Casiisa. Waxaan maanta ku ciiday Hargeysa, gaar ahaan masaajidkaan markasta ku tagano. Ciid mubaarak baan leeyahay dhammaan dadka oo dhan. Waxaan hambalyo dirayaa aan ciid mubaarak leeyahay dadka muslimka oo dhan iyo xaafadda ayada iyo faamiligayga. Soo dhawaa, ciid mubaarak dhammaantiin.
Salaada ciidda, salaada fitriga, waxaan salaamayaa dowladdeeda sharafta leh, madaxweynahayga, ciidankayga qaranka, dhammaan madaxda Somaliland oo dhan, waalidkay, hooyaday, aabbahay, walaaladay, dhammaantood waan salaamay. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr, taqabal Allahu minna wa minkum saalix alacmaal. Noloshaydaba intii aan noolaaba Hargeysa kusoo iidayay, Hargeysaan ku iiday. Faraq u dhexeeya ma jiro. Salaad kastaba alxamdulilah farxad baan ku iidnaa. Salaadanna maasha Allah farxad saayida iyadana aan ku iidnay. Salaado walbana farxad baan ku iidnaa. Somalilandna mar walba nabadeeda alxamdulilah, intaasaa nooga badan farxadka.
Ciidu caafiya, ciidu caafiya.
Yaad hambalyada la wadaagaysaa?
Ha, Somaliland.
Somaliland.
Somaliland zindabad.
Idinku Bakistani basi?
Pakistani.
Haye.
Haye, Pakistani. Hargeysa.
Ku iidaa Hargeysa?
16 year.
Haye, reer Hargeysa.
Reer Hargeysaan nahay.
Mar inta badan Hargeysaad ku iidaa mise meelo kale?
May, Sacuudigaan ka imid.
Sacuudigaad ka timid?
Haa.
Dhawaan baad timid?
Ha, dhowaan.
Mal imise jabad Hargeysa ku iiday?
Xoogaa baan joogay.
Xoogaa baad joogtay.
Haa.
Laakiin inta badan xaggaasaad ku iidaa?
Haa.
Mal dhawaan baad ka timid Sacuudiga inaad
Waalidkay oo dhintay Allahu naxariisto, ehelkii aan u dhaxnay, ehelkii aan ka dhalanay, dhammaan Soomaalida oo dhan say u dhan yihiin iyo calanka Somaliland intii hoos joogto oo dhan, waxaan ciid wanaagsan, kulla caam wa antum bikhayr, kullu sana wa anta dayibuun. Wallah waa isku mid, waa laba carbood ya, qolana waa madow, qolana waa caddaan. Dee waka Ilaahay caddaanka raaciyo.
Ilaahay baa Ramadaan bishii noogu soo dhameeyey caafimaad iyo nabadqab, ciiddana nagu soo gaadhsiiyey caafimaad iyo nabadqab. Halkan aad iyo aad waxaan uga salaamayaa marwadeyda Habboon Maxamed Cali iyo ayeeday Cudbe Cali Cabdi, oon leeyahay kullu caam waanta bikhayr, ciid mubaarig. Asxaabtaydii shacabkana waxaan leeyahay ciid mubaarig.
Dhammaan shucuurta islaamka oo dhan baan hooya u diraya, dhammaan shucuurta islaamka oo dhan baan u diraya hambaliyo ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Ciidda inta bugta Ma Hargeysun baan inta badan ku iidaa, laakiin muslimiinta Kulli alxamdulilah mid waa isku ka yimid.
Horta Hargeysa baad ku iidaa? ciidan iyo ciiddii hore maxay kaga dhigan?
Anugu waa yeelo qof weynoo 70kii galay, israbadaanta isku ka yimid. Markaan 20 jirka ayay imika isku sinuun bay tahay. Alxamdulilah, Ilaahay camaashaa naga aqbalo. Hambalyaan leeyahay muslimiinta.
Waxaan leeyahay kulli caam wa anta bikhayr. Ilaahay bisha bisheeda iyo ciidda ciideeda farxad iyo faanfaan haynagu gaadhsiiyo. Waxaan salaamayaa ehelkayga, dadka xaafadda iyadoo dhan, dhammaan reer Yuusuf Cumar, reer Yuusuf Cabdilaahi, ehelkoo dhan. Waxaan leeyahay kulli caam wa anta bikhayr. Ciidda ciideeda ilaahay farxad iyo faanfaan haynagu gaadhsiiyo. Ciiddayna ciiddii hore maasha Allah. Ilaahay nimcada nusqaanteeda haynaga duwo.
Muslimiinta oo dhan u diraynaa hambalyo, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Waan subxaan mar walba Hargeysaan ku yidaa, Hargeysa baan ku yidaa, weli meel kale kuma yidin.
Waxaan ku salaamayaa Hargeysa. Maxaan ku markaygii ugu horreysay aan ku ciido inay tahay, maasha Allah. Waxaan dareemayaa farxad aad iyo aad u fiican, aad iyo aad u fara badan, maasha Allah. Markii ugu horreysay Hargeysa aan ku ciido, waan ku faraxsanahay wadankayga, wadankaygii koowaad, wadankaygii hooyo. Alxamdulilah. Hargeysa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanna waan salaamadeynayaa. Faamigaygii, walaaladay, hooyaday, aabahay oo iga dheer oon maanta Jabuuti jooga ayaan salaamadeynayaa. Aad iyo aad waxaan u faraxsanahay ciidda ciideeda, insha Allah inaan meel kula ciido, waana ciideeda igu horreysay ee aan ka dheeraado inaan meel kale kaga ciido.
Marka hore ciid mubaarak baan leenahay, taqabal mina wa minkum saalix alacmaal. Dhammaan ummadda islaamka waxaan leenahay Ilaahay haynaga aqbala soonkii salaaddii aynu bisha soo wadnay. Ilaahay kuwa oo ka aqbalan haynaga yeelo. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan oo ciid mubaarak leeyahay ehelkayga iyo qaraabada iyo dhammaan ummadda islaamka iyo cid kastoo magacayga muuqaygaba garanaysa. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, Ilaahay sanadka sanadkiisa haynagu gaarsiiyo.
Bashbash iyo barwaaqo iyo nabad qabo.
Waxaan ka salaamay walaalka Xamso magaalada Jijiga jooga. Salaamaan u dirayaa, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan.
Waxaan halkan ka salaamayaa, maxaan ku idhaayay, Jamhuuriyadda Somaliland, madax iyo minjaba. Waxaan leeyahay guulaysta, guulaysta, insha Allah biidnillaah. Bishaa bisheeda khayr iyo bashbash iyo barwaaqo iyo nimcaan la soo koobi karaynin ayaanu Ilaahay weydiisanaynaa. Ictiraafka ictiraaf saxa, iimaanku iimaan saadaqa, caafimaadku caafimaad taama, insha Allah.